Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij yaro kooban. Waxaan ugu talagalay bal inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago goolka siyaasadda iyo mucaaradkii caasimadda. Mucaaradku markuu gar leeyahay waa la garab istaagaa, markuu gar daran yahay waa la muujiyaa, ceebaha dhacana lama qari karo. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago, waa barnaamij yaroo kooban, dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta Muqdisho joogay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa haddii aadan siyaasiga taageersanayn, libintiisa waa la qiraa, libintiisa waa la qiraa, lama qariyo. Adoo xitaa mucaaradsan lama qariyo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga hadlo siyaasaddii dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta. Waxaa ka mid a rag waaweyn oo saaxiibaday ah, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal qiimo badan oo dalkan soo maray, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin lama qari karo goolishii ugu dambeeyey. Marka anigu waxaad iga barateen inaan ka run warramo marxalad walba oo siyaasadeed. Siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday ayaan soo koobi doonaa. Muuqaalka share gareeya. Mucaaradkaa sida looga adkaaday ma qari karo. Ilaahay baa runta igu jecel. Wixii dhacay wax la qari kara maaha. Haddii uu siyaasigu libintiisa bannaanka la yimaadana, dee ummad dabooli karta ma jirto. Muuqaalka share gareeya, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa siyaasad iyo loolan la galay siyaasiyiin mucaarada magaalada Muqdishoy joogeen. Sida loo galay ayaan rabaa inaan qiro. Dagaalkaasi siyaasadeed waxaa hogaaminayay Mudane Shariif Sheekh Axmed. Muqdishoy fariisama ka dhigteen. Waxa ay ka hor yimaadeen siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la kaarteeyey. Marka odaga Xasan Sheekh ah ciyaar ciyaar maaha, wallaahi bilaah. Libinta qofka waa la qiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh nin ciyaar ciyaara maaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Qaabkuu u galay siyaasiyiinta mucaaradka wax la qari kara maaha. Muuqaalka share gareeya. Barnaamij koobanaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha ugu dambeeya. Share gareeya muuqaalka, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Inta live-ka ah, waqti dambaan soo galay, hala share gareeyo. Siday wax u dhaceen ayaan si kooban uga hadli doonaa. Mar kalean idiin sheegayaa, xitaa haddii aad siyaasiga mucaarad ku tahay, libintiisa lama qari karo, waa qalad. Aniga warbaahintayda wixii runa ma qariso. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho sidee loo galay waan idiin bilaabayaa. Muuqaalka share gareeya. Inta live-ka ah hadda ha share garayso. Mucaaradkii magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxuu la ciyaaray. Wuxuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Ragganna magaalada Muqdisho u joogeen. Wuxuu rabay inuu dhisto maamulka Waqooyi Bari, waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabay inuu dhisto maamulka Jubbalanta cusub. Wuxuu isiri, haddaad Waqooyi Bari dhisto, haddaad sidoo kale Jubbaland cusub dhisto, waxaa isbahaysanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maskaxdu ciyaaray ayaan rabaa marka inaan ku tuso. Maskaxda uu ciyaaray wax la dhegaysan karo ama la aqbali karo maaha, wallaahi bilaah. Intii fursaddaas ama qaabkaa loo galayna siyaasi dambe ma sheegan karaan. Share gareeya muuqaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh marku wuxuu rabay inuu dhisto maamulka Waqooyi Bari, inuu dhisto Jubbaland cusub ee Garbaharey. Wuxuu is yiri, haddii siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay isbahaystaan, cagahagay dhulka ka qaadayaan. Wuu fakera. Marka wuxuu u yeeray madashii samata bixinta. Wuxuu yidhi, "Maxaad iga rabtaan?" Waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, dastuurkii doodaan ka qabnaa, doorashadii doodaan ka qabnaa, guddigii doorashada doodaan ka qabnaa." Bal siduu u galay arag. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaah, qofka libintiisa ma qariyo. Wuxuu ku yidhi, "Ma intaasaad rabtaan? Haa. Doorasho keliya waxaad igala hadlaysaan soo intaa ma ahaa? Wax walba waa idin ogolaaday, laakiin 20 maalmood isiiya." Ballanuu la galay, warqaduu u saxiixay. Raggii siyaasiyiinta mucaaradka qalinkaasay qaateen iyagoo qanacsan uu madaxtooyada ka soo diray. Intay 20-ka cisho ku maqnaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh maamulkii Waqooyi Bari ayuu soo dhisay 99%. Ma hadli karaan marka, uma hiili karaan Puntland, uma hiili karaan Siciidani, maxaa yeelay madaxweyney ballan la leeyahay. Waa aamusiin. Markuu Siciidani soo wac, "War maxaa idinku dhacay? War see wax u jiraan? War maad hadashaan? War culaysaa i saaran? War madaxtooyada igu soo layga soo weeraray." Siciidani markuu soo qayliyo, waxay leeyihin, "Madaxweyne, naga raalli ahow, annaga Xasan Shiiqaan ballan la leenahay."
Axmed Madow baa soo qaylinaya: "War gobolka Gadaal layga haystaa, war maad ii hiilisaan?" Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin, waa mucaaradka Muqdisho ee samata bixinta, waxay leeyihiin: "Maya, madaxweynahan ballan leenahay, arrinta Gada kama hadli karno." 20kii markay u dhammaatay, 20 maalmood oo kale uu siiyey. Sida uu Xasan Sheekh uga adkaaday siyaasiyiinta samata bixinta Muqdisho ayaan barnaamijkan ugu talagalay. Ama ka xanaaq ama iska daa, Cabdullaahi Balwaan runta ma qariyo. 20kii maalmood markay u dhammaatay, 20 kaloo ugu daray. Wuxuu yidhi: "Wax walba waa dhameeyey, afar qofoodaa ii dhiman, madaxda Jubbaland, madaxda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedaa ii dhiman, kuwaasaan doonayaa inaan xalliyo, 20 maalmood oo kale isuga." Waana been. Wuxuu rabay inuu Gado dhisto, maamulka Jubbalanta cusub, inuu sidoo kale Waqooyi Bari dhiso maamulkaas. Intaasuu doonaya. Inay ka daba qayliyaan uu diidanaa. Maskaxdii markuu 20 maalmood oo kale ay aqbaleen, 20kii maalmood waa u soo dhammaatay. Madaxweynuhu dantii uu lahaa wuu gaaray. Garbaharey hadda waxay diyaar u tahay maamulka cusub ee Jubbaland, cid wax ka bedeli karta ma jiro. Ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa buu Gada geeyey, cid wax ka bedeli karta malaha. Markay kambaleelku ku dhacay oo ay arkeen in xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh 12kii bisha aan ku jirno, 13kan isagaa la ballansanaa, wuxuu sameeyey Muqdishuu tegey, degmada Wardhigley uu iska diiwaangeliyey, message cajiibu u diray. Intaas markay arrintu marayso, rag ka mida siyaasiyiinta madasha samata bixinta ayuu si gaara ula heshiiyey. Sida loola ciyaaray nimankaas samata bixinta, siduu Xasan u galay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan siyaasad ka hadlayay tanoo kale weligay ma arag. Maskaxdanoo kale maskax aan horay u arkay xataa maaha. Waxaa lagu sameeyey mucaaradka saddex nin oo ku jirta oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle. Ayaa la yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa adiga Daahir Geelle safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya." Madaxweyne mahadsanid uu yidhi. Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhi: "Xamsaan kugu bedelayaa, ra-iisul wasaare Xamsa." Madaxweyne mahadsanid uu yidhi Cumar Cabdirashiid. Shariif Sakiinna waxaa la yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa xildhibaannimadaada, waa ku siinayaa hadduu Alla kuu idmaayo, waxaana kugu bedelayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed." Asna wuxuu yidhi: "Madaxweyne mahadsanid." Saddexdaas nin mucaaradku ma ogeyn. Madaxweyne Shariif ma ogeyn, ra-iisul wasaare Khayre ma ogeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma ogeyn, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ma ogeyn, Maxamed Mursal ma ogeyn, Doctor Kofi ma ogeyn. Odagii asoo ishuba uu mucaaradka u yeeray 13kii bisha, waa bishan aan ku jirno, asoo fariisteen. Ilaan mucaaradka ragga la fadhiya Xasan Sheekhay taageersiiyey. Madaxweyne Shariifaa hadalka bilaabay. Markuu hadalka dhameeyey, waxaa la siiyey mikrofoonka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Meeshii la rabay inuu mucaaradku waxay kusoo tashadeen uu la yimaado, wuxuu yihi: "Xasan Sheekh fursad ha la siiyo, madaxweynaha culays badan a haysta, madaxweynuhu arrimo badan oo ku jiraa, madaxweynaha in loo tartiibiyo, dowladnimada la ilaaliyo, wax ka wanaagsan male." Sheekh Shariif indhaa ka soo haray yo, Khayra waa naxay, raggii Maxamed Xuseen Rooble waa naxay, warsee wax u jiraan? Shariif Sakiin waxaa ku xigsaday Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekhuu taageeray. Waraa ceebtii ka dhacday 13kii bishan markay madaxtooyada tageen, wallahi ma malaysan kartid. Waa laga soo gudbay, madaxweynihii baa lala soo kulmay, waa tii shirkii looga adkaaday mucaaradka. Meelay fariisteen, waxay damceen bal in ay ugu yaraan sheekada waa soo wadaa ilaa iyo caawa arrinta socotan ku keeni doonaa. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, see wax idinka yihiin?" Markaasay yidhahdeen Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo hadduu Alla ku idmaayo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo, waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan qabnaa madaxweynaha pressureka laga ilaaliyo, madaxweynaha yaanan karbaashka lagu badinin, madaxweynaha culays badana haysta, madaxweynuhu dee dagaal adagu ku jiraa." Waa ka Shariif xanaaq. Waxay ku hanjabeen: "Haddii aad warmurtiyeed wax u dhimaya hawsha madaxweyne Xasan Sheekh haddaad soo daysaan, waa idin mucaaradaynaa." Waa la kala jabnaa, cabbaaraa la jiitamay, warmurtiyeed yanyacooda oon tabar lahaynay soo saareen. Xalay maxaa ka dhacay Muqdisho marka? Waxaas wixii horey ahaayeen. Gurigii Shariifa xalay la isugu yimid, iyadoo la kala shakisan yahay, iyadoo la kala shakisan yahay ayaa xalay gurigii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la isugu yimid. Maxaa samayna? Waa laga soo dhuuntay. Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyo Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo waa laga soo dhuuntay. Waxaa qol isku soo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Shariif. Waa la tashaday. Ninow seen waxyeelnaa? Ma madal cusubaan ku dhawaaqnaa? Ma raggaas maxaan ku samaynaa? Iyadoo hadalku socdo waxaa ku soo biiray oo guriga yimid, cid ballamisay lama yaqaan, Mahad Maxamed Salaad oo socda aa yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ku soo biiray. Mahad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur daqiiqado yar ayaa u dhexeeyey. Kadibna waxaan ogaadaba in shirweyne uu u socday Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo dhammaysteen, kadibna gurigii Shariif la yimid. Shariif jiho kasta culaysaa ka soo wajahay. Khayre wax uu sameeyo garan waaye. Waxaan xog ogaal u ahay inay xalay intay kala shakiyeen xitaa Khayre uu yidhi: "Cid aan aamini karo, Madaxweyne Shariifow, wallahi ma jirto. Arrintu waa naga hoos baxda, maxaan samaynaa?" Xalay wixii la jijiido la jijiido, shirka jaraa'id ee Madaxweyne Shariif ayaa lagu ballamay. Waa shirka jaraa'id aad daawateen goor dhaweyd. Madaxweyne Shariif bal hadda sida loo galay arag haddana. Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofka haddii aad mucaarasantaha xataa xaqiiqdiisa lama qariyo. Madaxweynuhu waa nin aad u maskax badan, waa nin aad u maskax badan wallahi. Qofka haddaad mucaarad ku tahay xitaa libintiisa waa la sheegaa, raganimadu kuma jirto in la qariyo oo Ilaahay buu ogyahay. Madaxweyne Shariifaa hadlay, wax alla iyo wixii dhacay waxba kama tegin, say tahay ayuu u calol hadlay. Waxaan islahaa madaxtooyadu sidee uga jawaabi doontaa? Hadalladii uu adeegsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa: bulshada Soomaaliyeed, ballantu waxay ahayd haddaan doorasho noocaasa la gelayn oo raalli laga ahayn, amnigay khatar u tahay, wada jooggii qarannimada dalkay khatar u tahay. Bal inuu Xasan Sheekh yahay, subxaan Allah, odagu inuu yahay oday wax badan og oo oday xog ogaala oo cajiiba inuu yahay bal arag. Muxuu sameeyey? Mungaabaa la wacay. Shariif Sheekh Axmed markii shir guddi warmurtiyeedkii markuu Shariif soo dhammaaday, isla markiiba Xasan Sheekh wuxuu wacay Mungaab. Sida looga jawaabay arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale, tanoo kale, tanoo kale siyaasad lama yidhahdo. Wallahi, wallahi waa nugul yar. Ilaah baan ku dhaartaye, noocan oo kale taariikhda intaan siyaasadda ku jiray madaxweyne qaabkan u fakeraya wallahi waa ay dhinaa. Waayahay, Mungaabaa la wacay. Waxaa la yidhi: "Arrintan inaan ka jawaabnaan rabnaa." Arrintee? Shariif wuxuu ku hadlay. See looga jawaabayaa? Guddoomiyihii degmada Hodanaa la wacay, guddoomiyaashii Wardhiigley, Yaaqshiid, guud ahaan gobolka Banaadir inta degmo uu ka koobnaa la wacay. Shirka jaraa'id ee Shariif markuu socday, nin kastaba waxaa lagu yidhi: "Kursigaaga ilaasho." Maxaa dhacay? Waa in qof walba uu dhigaa dibadbax lagu taageerayo qof iyo cod. Intii Muqdisho joogtay isgoyskii Taleexe isugu soo baxeen, isgoyskii Taleex ayay soo istaageen. Waxaan maqli jiray hebelow guriyaa ku dumay. Hadalkii Shariif shacabkii Muqdisho ka jawaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shariif intuu ku hadlay, shacabkii caasimaddaa ka jawaabay. Shacabkii caasimadda waxay ka jawaabeen su'aalihii uu Shariif u qabay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa laga jawaabay. Kaaga sii darana, been lama sheegi karo. Dadkaanaa lacag lagu bixiyey iyo dadkaanaa saas loo galay iyo qof bini aadana wejigiisa ma hor keeni karo shacabka. Aan Ilaahay ka baqno. Anigu Ilaahay aan ka baqaa, qofna ugama naxo, beenna ma sheego. Odagii Xasan ahaa cashar aan weligay arag ayuu u dhigay Madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariifoo islahaa madaxtooyadaa soo jawaabi doonta, bal maskaxdan arka. Wasiir ma soo jawaabin, maamul deegaan ma soo jawaabin, madaxweynuhu ma jawaabin, wasiir warfaafin iyo wasiir kasta arrimo gudadeed cid u jawaabta male. Shacabkii Soomaaliyeedaa jawaabay. Maydka noo soo jiida, wallahi maydka noo soo jiida, wallahi maydka noo soo jiida. Wax dhacay wax la aqbali kara xataa maaha. Waxaa kaaga sii daran, hal degma keliyaa jawaabta hadda. Meeqa degmaa inoo dhiman? Meeqa degmaa noo dhiman? Intaa keliya maaha. Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, aniga dee dadka kale lamid maahi, Qofna aniga ima biiro, qofna aniga lacag iguma aamusiyo, qofna lacagna aniga igama hadashiyo. Runta Ilaahay baa igu jecel. Ayagoo Xamar jooga, madasha samata bixinta oo diidan doorashada ayaa isdiiwaangelin la bilaabay. Iyagoo Xamar jooga, ayagoo Xamar jooga ayaa isdiiwaangelinta lagu dul dhameeyey. Ayagoo Xamar jooga hadda waa diidan yihiin. Ayagoo Xamar jooga 30-ka bisha, adigu waa bil kadib, Oktoobar gabagabadeeda, qof iyo codaa loo dhaqaaqayaa. Maxaa la samayn karaa? Rag iyaguba aan heshiis ahayn Xasan Sheekh ma celi karaan? Rag aan iyaguba heshiis ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ma celi karaan? Maxaase lagu celinayaa? Ceebta dhacday madashii samata bixinta, mucaaradkii Muqdisho joogay caawa naxdintii ugu darnayd ebid ayay gudaha uga jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kaloo la sameeyey inta la garan waayey. Anigu been iguma aadan baran. Hadda aan kula hadlayo, Garbaharey waxaa loo diyaariyey doorashadii maamulka Jubbaland, Jubbaland cusub. Maxaa laga bedeli karaa? Yaa weeraraya? Yaa wax ka bedeli kara dadka deegaankaas? Ma la caytamaya? Ma la caytamaya? Maya. Yaa wax ka bedeli kara? Marka si kastoo loo hadlo iyo qaab kastoo hadalka loo dhigo, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dadkii deegaanka go'aanay qaateen. Waxaan arkaya nin la yidhahdo Canjeex oo dadkii halganka SSC Khaatumo ka qayb gala ka mid ah, oo haddaan qaldanayn reer Gada ah. Madaxweyne Axmed Madow baa soo magacaabay. Isla markiiba wuxuu iska diiwaan geliyey xerada UK. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasoo kale wax dhici karta maaha, wax dhici kara maaha. Waqooyi Barina maamulkii waad ujeedaan meeshuu maray, 100%. Cay maxay tiray? Qaylo maxay tiray? Ficilada dhacaya maskax siyaasadeed waay. Laba kelmadoodaan dabagelaya marka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudane Shariif Sheekh Axmed waxay yidhahdeen qof iyo qoray. Ya qof iyo qoray, okay, qof iyo qorayay yidhaahdeen. Haddana waxaan aragnay ayagoo madaxtooyadii madaxweynihii salaamayo, qoslayo, faraxsan. Dadweynihiyaa ka jawaaba, waxay yidhahdeen: "War annaga qof iyo qoray ma wadnee, qof iyo codaan wadnaa." Lalama.